Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku magacaabay kabinetkiisii ama golihiisii wasiirada ee ugu horreeyey.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Khamiisa waxaa ku dhawaaqay xubno ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub, kuwaasi oo ka kooban 30 xubnood oo markaasi isugu jiray wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxuu gobolka Awdal u magacaabay 3 wasiir oo markaasi uu kala siiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasiiradaasi uu madaxweyne Muuse Biixi siiyey gobolka Awdal ayaa shacabku ay ahaayeen kuwa si weyn ay isku weydiinayaan wasaaradaha uu magacaabay, iyagoo shacabku ay si weyn ay u filayeen in madaxweyne Muuse Biixi uu gobolka Awdal uu siiyo wasaaradaha waaweyn ee dalka ka jira, balse arrintaasi ma noqon mid dhacda.
Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin waa shakhsi Somalilandara balse ganacsade qurbajooga ahaa, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta cusub ee Somaliland, iyadoo shaashadaha siyaasadda Somaliland markii ugu horreysay uu kasoo dhex mudhay wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa kaambeenaradii ugu cuslaa xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, taasi oo u huray juhdi iyo maalba. Wasiirka cusub ee ganacsiga Maxamuud Saajin waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku noolaa dalka gudihiisa, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loogu tirinayay inay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi.
Soomaali magacyo isku sheegatay. Nin makaahiila waan ahay, waa run, laakiin waxaan ka fikiray waa abtirsiintu halkeedii bay joogi, laakiin waxaan ka fikiray halkeebay danta reerku ku jirtaa. Dantayda gaarkaba kama hadlayo, umana baahni, laakiinse waxa weeyaan dantaan ka hadlayo waxa weeyaan waa danta dhallinyarta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo ah qurbajoog ku noolaa dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah siyaasiyiinta cusub ee kasoo dhex cifay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasi oo wasiirka cusub inta badan ahaa mid aan laga arag fagaaraha siyaasadda Somaliland, balse waxay wararku sheegayaan inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeyay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Wasiir Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ahaa shakhsiyaadka sida weyn aan looga filayn inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta muddadii dambe ugu cadcadaa gobolada galbeedka Somaliland, horena waxa uu ka mid ahaa xisbiga Wadani, wakhtigii dambena waxuu ahaa siyaasiyiinta sida weyn u taageersan siyaasadda xisbiga Kulmiye. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada socotay ahaa shakhsiyaadka fagaaraha siyaasadda gobolka Awdal laga arki jiray, balse waxaa jiray siyaasiyiin miisaan culus leh oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo aada uga firfircoonaa siyaasadda gobolada galbeedka Somaliland.
Sow dowladdii Somaliland ma dhalan? Sow saddex xisbi qaran ma nihin? Sow lama tartamayo? Maxaa lagu tartamayaa? Waxqabad baa lagu tartamayaa. Reer Kulmiye iyo reer Awdalna way is yaqaanaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Libax ninka iyo ninka lagu kala yaqaano, soo maaha?
Siyaasiyiinta gobolada galbeedka Somaliland sida weyn looga filayay inay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu soo dhisi doono Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dadaal badan ku bixiyey siduu xisbiga Kulmiye uu codad badan ugu heli lahaa gobolka Awdal, ayaa siyaasiyiintaasi kuwaasi oo noqday kuwa ka baxa daaqadda, waxaana ka mid ahaa egas wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdilaahi, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, egas wasiir Mustafa Faarax Abraar iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo wakhtigaas shacabku ay si weyn isku weydiinayaan inay kasii mid ahaan doonaan xisbiga Kulmiye. Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugi doonaa xubnaha kale mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, xukuumaddiisa kusoo daro, kuwaasi shacabka gobolka Awdal ay si weyn ay ugu dhegtaagayaan. Maxamed Xasan Sharbere, magaalada Boorama.